Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dilay nabadoon caana. Kooxo hubeysan ayaa xalay toogasho ku dhaawacay mid ka mid ah ergooyinka dhowaan ka qayb galay doorashada aqalka baarlamaanka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nabadoon Cismaan Kheyre ay dabley hubeysan ku toogteen isgoyska Cali Kamiin ee u dhow garoonka Stadium Muqdisho, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac halis ah. Nabadoonka ayaa la sheegayaa inuu ka mid ahaa ergooyinkii wax ka soo doortay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooranaya Galmudug. Kooxahan toogashada u geysta ayaa ka baxsaday goobta, iyadoona nabadoonka dhaawaca loola cararay goobaha caafimaadka. Dilalka nabadoonada iyo dadka kale ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Habeenadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii masjid ku yaala degmada Xamrajab lagu dilay guddoomiye laameed heerka degmadaasi.